Xarunta laanta dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay eedeysan Aweys Cismaan Cabdi oo ku eedeysan in uu fuliyey dilwadareed duleedka magaalada Muqdisho ka dhacay 8-dii bishan aynu ku guda jirno. Eedeysanahan ayaa waxaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan taliska ciidanka booliiska dowladda Galmudug xilli ay howlgal ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maanta lasoo gaarsiiyey eedeysanahan gudaha magaalada Muqdisho. Xarunta laanta dembi baarista ee CID da ee lagu soo bandhigayay eedeysanahan waxaa ku sugnaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Kabtan Sadiiq Aadan Cali. Waxa uuna caddeeyey inaysan jirin meel uu sharciga kaga baxsado qof dembi gala. Waxa uuna caddeeyey in eedeysanahan la hor keeni doono maxkamad.
Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garas Baalley, shan ruux, shan kalena ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib, laguna raajoogay in muddo ah eedeysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay, ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiilihii haybtiisa la hayo oo faldembiyeed gala uusan marnaba ku dhuumaalaysan karin geyiga qaranka, taasna ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed heegan buuxa ugu jiraan gacan ku dhigistiisa. Eedeysane Aways Cabdulaahi Cabdi oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo shalay, taariikhdu markay 17-kii bisha, maanta ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu falka dilka ah dilwadareedka ah ku geystay. Sidaad u jeedeen, Aways waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u dhadhamiyo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku raad ku jirta ama qorsheynaysa inay faldembiyeed geystaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu diyaar u yahay, gacantana lagu soo dhigi doono, law cadaaladdana la waafajin doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Garisbaaley oo dhacdadan ay ka dhacday 8-dii bishan oo warbaahinta la hadlay ayaa kaga mahadceliyey ciidanka booliiska dowladda Galmudug doorka muhiimka ay ka qaateen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Aweys Cismaan Cabdi.
Ilaahay mahadiis, marka hore waxaan Ilahay mahad celinaynaa, taaniyan waxaan u mahad celinaynaa ciidamada booliska Soomaaliyeed, khaasatan waxaan usii mahad celinaynaa ciidamada booliska Galmudug oo gacanta kusoo dhigay ninkaasi gacan ku dhigla ahay xasuuq ka geystay Garas Baaley. Ilaahay mahadiis, maanta haddii gacanta lagu soo dhigay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynaynaa ciidamada booliska Soomaaliyeed guud ahaan, ciidamada qalabka sidoo dhan, gaar ahaan ciidamada booliskan u mahad celinaynaa oo ayaga gacanta kusoo dhigay iyo dowladdeena federaalka Soomaaliya. Insha Allah waxaan leenahay guul idinka gaarto. Ilaahayna waxaan leenahay cid soo qabatay mahad ka gaarto, Ilaahayna ajar ha ka siiyo, maadaama uu dhibaato geystay kana baxsaday area Garas Baaley magaalada Muqdishoba, gaaray muxuu ahaay Galmudug, maamulka Galmudug. Ilaahayna ayaga u fuday inay gacanta kusoo dhigaan, soo qabtaan. Waxaan leenahay falilahi alxamdu wa nicma, mahaddaas Ilaahay iska leh. Bacdallahayna waxaan leenahay waxaan uga mahad celinaynaa maamulka Galmudug iyo ciidamadooda amniga baa u mahad celinaynaa.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.